Waa iskaashatada gaadiidka basaska Wadajir ee magaalada Burco oo cabasho xooggan ka muujiyey maamulka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi, kuwaasi oo ku eedeeyey inay waxba ka qaban waayeen kala xadayn loo sameeyey iyaga iyo tigaha ka shaqeeya magaalada Burco, oo ay sheegeen inay ugu yimaadeen istaamadii loo aasteeyey basaska. Xubno ka mida maamulka iyo guddida iskaashatada gaadiidka basaska Wadajir oo warbaahinta kula hadlay afaafka xarunta maamulka gobolka Togdheer waxay ugu baaqeen wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waxaanu nahay gaadiidkii dadweynaha magaalada, annagaa u gaadiid ahaynoo gaadiidkii dadweynaha. Wakhti dhexdaasa waxaa noogu yimi baalo yaryaro bajaaj la yidhaahdo. Baalaha bajaajka la yidhahdo markay yimaadeen, xaafadahaanu ka shaqayn jiray bay galeen. Xaafadaha nalooga qaado le waa gaadiid soo kordhay, qaar bay naga qaadeen. Calaa kulli xaal, waxaa markii dambe arrinkii galay dowladda hoose, guddiga fulinta ee mataqaanaa dowladda hoose oo maayir ku jiro, waa nala kala xadeeyey. Annaga waxa weeyaan meel baa nala xadeeyo, xaafad baa nagu soo hadhay, wixii kale iyagaa la siiyey. Halkaa markii ay maraysay way ku joogi waayeen, wayna soo weerareen. Dabeedna waanu ashkatoonnay oo dee waxaanu ashkatoonnay dowladda hooseaanu tagnay, maayirkaanu tagnay, waraaquu soo qoray, barasaabadii kala dambeeyey buu soo qoray. Waxaa la soo saaray go'aamo guddiga nabadgelyada ah oo layidhi waxaa lagaga qabto mataqaanaa baalaantiga ah. Go'aanadii guddiga nabadgelyada waxa fulin waayey taliyahan cusub ee yimi. Go'aan guddiga nabadgelyada ay soo saartay wuu diiday, gaashaanku ku dhuftay, wuxuu kuma shaqaynayo. Taliyaha waxaan u tagnay taliyaha guud ee ciidanka bilayska, jananka, mushkiladana haysataan u sheegnay. Go'aanka uu ku shaqayn waaye taliyaha qaybtu halkan u soo magacaabay baanu tusnay. Wuu la soo hadlay, wuxuu niman baa yimi, way cabanayaan, waxa weeyaan waa iskaashatada basaska ee Burco, go'aanay sitaan, waxaan doonayaa inaad la shaqayso, waan kuu soo celinayaa oo waa kuu soo diraya. Waanu soo noqon. Markii aanu ku soo noqonnay ee u nimi, hadalkii waxa weeyaan waxba kama weelan jananka, halkiibuu ka bilaabay, gaashaankuu nagu dhuf, wuu nagaga sii daray. Markii hore laba askari iyo waxbuuna yar siisiin jiray oo meesha aanu ku yar warwareegno, wuu goostay kuwiina, wuxuu waxba idin siin maayo. Barasaabku waa madaxweynaha gobolka, waxaanu qabnaa inuu la qabo barasaabku arrinkaa oo ay ku midaysan yihiin oo doonayaan inaanu isdillo. Waxa weeyaan shacabku sharciga inuu gacantiisa ku fushada maaha. Waxa weeyaan go'aanada waxa fuliya da ciidanka. Cidi markay khaldanta dowladdaa qabata, dowladdii nimankaa way naga qaban weyd. Haddii nimankaa loogu soo diray gobolka inay xasiloon darro abuuraan oo mataqaanaa dadka isku dilaanna, dee waa wixii loogu soo diray. Jananka, wasiirka amuuraha gudaha, madaxweynaha, waxaanu leenahay arrinkan soo farigeliye. Mar haddaanu gobolkii ka quusannay, mar haddii gobolkii aan waxba noogu hadhin, saaka 8dii baanu halkaa nimi, hareerahay naga dhaafayaan, haddana kowdii weeye. Waxayba nagu yidhaahdeen shalay maxafiisyadaa ka shaqaysaan, maxaa ka soo doonaysaan? Waxaanu doonaynaa in arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan leh gobolkan loo soo farigeliyo nimankaas oo arrinka iyagaa wax looga qabto.
14 istaan oo magaalada ka jira iskaashatada Wadajir ee basleydu hal mid bay ka haysaa ay 2 maalin u kala fadhiisato. Bala saabkan iminka jooga iyo guddigiisa kale ee amnigu go'aan bay noo soo saareen ay nagu kala xadaynayaan annaga iyo tigleeda bajaaj. Waa taa shanta amnigu warqadaasay qor iyagoo oo naleh waxaanu kaga kala xadaynaynaa idinka iyo bajaajka. May suurtagelin. Taliyaha qaybtuu la badano bilays wax idinka waraqaa la soo qoray fuliya idinma siinayo uu lagu yidhi. Balasaabkii ugu dambeeyey wuxuu lagu yidhi shalayto xafiiska mashaqaalaa ka tihin, iga taga xafiiska. Maadaama ay kaa tahay, waxaan halkan cabashadeeda maanta uga gudbinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, madaxweynaha qaranka. Waxaa cabashadeedaasi ay tahay amnigii gobolku ka shaqay waa kala xadayntii ay shanta amnigu ay mar walba waraaqa kusoo saxeexaysay.
Halkan waxaa ka hadlaya ururka iskaashita basaska Wadajir ee magaalada Burco, annagoo ka cabanayna maamulka gobolka. Maanta gaari bajaaj ayaa nalaga siiyey awooddii xaafadda Burco annagoo haysanaa. Maanta hal xaafad baanu kaga dambaynaa, xaafaddaasna waa naga sii farabaxaysaa. Inaanu dagaalanno aan gobolka ceeb u soo jeedina waa ka xishoonnay. Laba go'aan baa lasoo saaray, go'aan oo lagu soo saaray guddiga nabadgelyada. Kii hore waa socon waayey, mid labaad baa lasoo saaray. Labadaa go'aan ba waxay socodsiin waayo kii horan ku saxeexin oo diiday taliqeybeed, kii labaadna isagoo ku saxeexan oo ku dawaan gashan ayuu diiday.
Waxayna dowladda dee Somaliland la jirtaa ilaa wax dhacaan wax ma qabato ayaa lagu yaqaantay. Sida lagu yaqaanay ay tahayba, waxaad moodaa maamulka gobolka inay dacal kale ka eegayaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.